Shariifka in badan been waan ugu dulqaadanay, balse maanta waxa uu la soo fariistay social mediaha beentii abid ugu weyneyd. Bal ninkan gabadha Saamiye la leeyahay, bal wuxa uu ka sheegayo, bal hal mar aan isla daawano, kadibna hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa.
Arrinta Saamiye Axmed ee ninkii taajirka ah qabay oo Gudubiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ahoo social media maaha, laakiin nin caan Gudubiirsiga ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayn ma jirto. Hadda kor qoraalaan soo dhigaan dhahay anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii ilaahay Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qasa laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubay. Dubay marka uu kala soo wuxuu soo lacag uu bixiyey, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la soo qabto. Interpolka aa raadinaya, macnaha booliska Malaysia hataa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye, waa la qarinaya, adni iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen, adni waa cabsi, waxaa idinkaa la xiraa, la naagtan keena, kaamarada idin sheegtaa, la gurigaan ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiin ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano, Gudubirsiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faana. Marka Saamiye marka ninkan dana u geysay, saasna waa idinkugu faana. Ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa la lahaa Saamiye Axmed. Waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudubiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaa Case, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyar oo Sabool ay kasoo jeedaa, oo shan qof ayadaa ugu yar, oo hal wiil yara ka yar. Gabar ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay. Waxa waaye maamada agoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqa loo geeyey ninkaan shirkadiisi. Ninkaan shirkada uu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana Maxamed Saafi qofkiisa u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay. Ninkaan mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsade weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasboor Canada waa haystaa. Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay. Shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudubiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waaweyn yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii asaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashigeedu waa ninkan. Horta waxa waaye Gudubiirsiga nin dhumaayo maaha ninkan. Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudubiirsiga dhanna muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waaye. Labadan qof isku da' ma ahan, awowgeedoo kale waaye. So u guursada hadda ay fahinaa. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo 2017 dhamaadkeeda oo gabadha arkay. Gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimada keenayso, danaa keentay. Marka nin weyn waa aragaya mogtahay aad aad waxa waaye dad idinkaa dhihina odaygan saan Saamiye maxaa u geeyey? Danaa u geysay. Gabdho badan oo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho kasii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday hooyada, guri cariish oo baraake, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana wuu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-ka, 2019-kii Boorama baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudubiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas ugu xaragoonaysa. Maxaan ku dhahay, waa u kala kiciy, aad iyo aad u kala kiciy, dahab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeele aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano, Mikaahilka ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo Saamiye ka waaweyn inuu soo labisto, gabar Saamiyin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasuu asaga u dhaafo. Wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa, uu yidhi, waxaa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacaga adduunya meeshaa togeynaa. Baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaan Soomaaliya meel walba laguma aadi kare, Ethiopian usoo sameeyey, meesha rabo geynaa, hoteelada kaala aragaan ku dhahay. Horta nolol raaxa leh 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta Saamiso, horta nolol raaxa horta Saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchatka wax soo dhigaysay, xayeysiis oo cilaankii waxaas. Telefoonkeeday mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaas shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka soo u raadinaya. Marka dambe Waddankiisa ku noqday, wuu fahmay no ila qofkaa dhuumanaayo 2 maalin oo telefonkana kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa, mogtahay lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tegay Dubay uu tegay. Ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaal waa ninkaan, reer Malaysia buu joogan intaysa dhalan ninkaan adduunyadu joogo. Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin. Dubay uu tegay ila ninkaan dhalasho Kanadiyaan haystaa. Interpolku lacag soo siiyey, Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka aa howsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay adna iyo gruubkaasaa la helay, waa la soo raaday. Interpol ay imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur, Saamiyo la qarqarinayo oo tanikaashka iyo meelahaas laga geynayo la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii, waxaa la dhahay naagtan keena ama intiina laydin xiraa la dhahay no. Ilaa maxay kala samaynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa marka, waxay dhahday aniga ma raacay odaygaas, aniga ii geynina. Asaga markaas Dubay uu joogaa. Marka reer Malaysia Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri ninkaan ma raacay. Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'adda qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday dumar waaye, xaqay u leedahay ninka, haddaysan rabin laguma qasbi karo. Ila ninkii arkeen xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninkaa markay arkeen awoowaha laguma qasbi karo, absolute laguma, gabadha laguma qasbi karo. Marka hay'addan waxba kama ogeyn in ayada raalli ahayd markay guursanaysay, 4 sano isqabeen, inuu xoolo badan ka bixiyay. Hay'adda waxba kama ogeyn ayada, xitaa ninkaa ma rabo. Saasa marka loo dhaafay. Marka Interpolkii waxay soo waceen asaga, waxaa lahay gabadha saasay dhoweysaa, iska dhaaf wiil, marka iska soo bax. Kadib gabti waa la galay, Gadabuursigaa galay adiga gabadha saasaa ninka lagu heshiiyey. Ayada qabiilkeeda jufadeeda maxaa case waxaa way xaal marinaysiiyeen odayga. Waxaa lahay odayga raalli ahaw. Marka waa kaasaa lahay gabadha saas dhibkaas ay kugu samaysay. Hor sheekada saasay u dhacday, qisaasay u dhacday, macnaha danta aabbaheed wax sheeg walaalaheeda u samaysay iyo inay kusoo baxda, macnaha ay ku imaado. Marka Ilaah u fuday meesha rabtaan, Allah u kaso, xumaanna ma ahan. Marka hadda heesaan qaadaa marka oo Saamiya aan qaadaa. Markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu inaan dibadda soo aado, doqaygu inaan ehelkayga iyo walaalahayga iyo hooyaday guri u dhiso, kadibna odaygaan aan raaco, saas baan gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Bal ninkan hadda Shariifka la leeyahay waa nin adduunka inta social mediaha aan joogay nin ka been badan oo ka dulmisan weligay ma arag. Qof uu ninkan uusan dulminin ama ma aragtay social mediaha jooga amase been uusan ka sheegin ma jirto. Nin weyn oo 50 jira oo aabahay aniga la eg inuu maanta gabdha dhalinyaro ah ama wiilal iska dhaaf, ragga ha la xifaabtamaa door, laakiin gabdho inuu gorogorodooda mar walba ku dheganaado, wax aanay jirin inuu ka sheego, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa wax asaga ceeb ku ah. Waxaana halkan kagala talinayaa barnaamijyada noocaana uu soo gudbinayo oo weliba dumarka maaragtay gorgoradooda inuu iskaga foqo waa iga talo. Waxaan kaa codsanayaa haddaa intaa ila soo gaartay muuqaalka inaad like idhaahdo, sidoo kale channelka inaad subscribe idhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.